Alxamdulilah, nabadgelyo.
Maxaa haysaa le?
Maxaa haysaa?
Qarxiska Cayda iyo Amiira waxaa laysla daba ordaaya maahan wax ceeb ah ee waa dagaal ay garaafiis gaarsiiyeen.
Reer Malaysiya oo kala yaacay kadib markay ka dhex bilaabatay inay isa soo qarxiyaan. Xaalka faraha ayuu ka baxay. Balaayo loo baahan yahay haddaa maqashay waa ninkan. Meeshuu taga xaalad aan caadi ahayn ayuu ka abuuraa.
Ceebtii ugu weyneed baa Malaysia ka taagan. Malaysia in badan waa la dhahay Team 27, team sharaf iyo karaamo lagu bartay waa ay jireen, laakiin maanta la taagan yahay Malaysia waxa ay sii noqonaysaa meel dee ceebtiiba kusii badanayso. Haddaba reer Malaysia warkooda maxaa ka haysataa, mise xogtooda dhammaystiran maxaa ka leedahay? Horta halkaan si aan kula wadaago muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran, waxaanu ka codsanaynaa channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, sii share garee saaxiibadaada. Waayahay, reer Malaysia ayaa ugu dambeyntii muuqaaladoodii iyo xogtoodii oo dhammaystiran banaanka la keenay. Waxaana la leeyahay reer Malaysia ma sidaan bay ahaayeen? Muuqaalka waxuu kusoo cadaanayaa Amiiro iyo Kinga Cayda. Cod sir ah oo Cayda iyo Amiiro wada hadlayo ayaa jiro. Codkaasi in badan social media lama aana keenin. Marka wada hadalkooda muxuu udhexeeyaa? Marka arrimo qaar waxaa jiro dee dadka hadalladoodii aan la gudbin. Halkan codkaas horta halkan kugula wadaagi maayo, codkaasi halkan kugula wadaagi maayo, balse muuqaalada kale ee faahfaahsan ay dadka social media ay la wareersan yihiin ee waxna ka ogaan la-ayiin halkan kugula wadaagaya. Maxaa yeelay qofka ceebtiisa qari si uu Ilaahay ceebtaada u qariyo. Muuqaalkaasi ama codkaasiiba halkan lama keenayo, inta kale halkaan aan kugula wadaagayaa. Waxaa jiro Amiira iyo Kinga Cayda arrimo isla markaasiiba labadooda ka dhexeeyay, laakiinse ka dhexeynba ha laga soo gudbee, arrinka labadoodii kaliya ma ahayn. Waxaa jiro in yar oo shukaansi oo dhex maray. Arrinkii ayaa waxaa loo bedelayaa dee muuqaal weyn oo Telegram gaarayo. Arrinka hadda maanta social media ka socdana waxa uu isla markaas u baxayaaba in Amiiro iyo Cayda ay yihiin dad isku tegey oo isku tegidda nafteeda arrinkan waa uu ku jiraa, laakiinse isku tegidda kala weyn, isku tegidda aa kala sii faahfaahsan. Kow, number 1 ilaa number 10 waa ay kala tagaan, laakiinse maanta Amiiro waxa haysto waa ceebtii ugu weyneed ee social media. Caydana sidoo kale, labadoodii laba waxaas laga barta ma ahayn, laba lamaanay ahaayeen. Hadda niyadaada ka shaqaysay, lamaano wixii dhex mari kara maxaa waaye? Lamaano wixii dhex mari karo maxaa waaye? Arrinka meeshaasi busy ku dheh, waad shaqayse waa qofka aad jeceshahay laftiisa. Habeenkii markaa u tagto, maalintii markaa u tagto, maxaa idin dhex mari karo? Maskaxdaada ka shaqaysiye. Waayahay, arrinka jiro oo laga cabsi qabana waxaa weeye in Amiiro ay tahay gabar isla markaasiiba dadka ay leeyihiin muuqaalkan iyadaa gacanteeda ku duubtay iyo waxyaabo lamida. Aflagaadatii ugu xumeyd maanta iyada ku dhacaysaa. Ka waran haddii codadkani aan hadda gacanta ku hayo social media banaanka imaado, ay noqotoba in la isgedgediyo, social media dhan buuqa ka bilaabanayo. Arrinka markaa fashil weyn waxaa ku rida wiilka halkaas ina kaa muuqda ee Jabra. Ninkan meeshii uu tago balaayo waa ay tagtay. Ma maqli jirtay balaayo hadday imaaday, heblaayo hadday imaaday, hebel hadduu imaaday? Maanta balaayadii la sheegaya hadday soo dhacday. Ninkan Jabra lagu magacaabo meeshii uu tago dagaal iyo isqarxis iyo qashin waa uu ka bilaabanaya. Ninkan hadda arrinka Cayda iyo Amiiro banaankuu keenay, banaanka haba keenee, meeshii uga aamusi lahaa horto waxay dhan waa isku soo qarxiyey. Codadka wixii dhan waa asaa keenay. Yar kale oo Malaysia jooga aniga hadda codada isoo dira laba cod, laakiinse ma raba halkan inaan ku faahfaahiyo. Kolley ka gaabsaan lahaa codkaasi, hadduu banaanka imaado unbaa falaqayntiisa idin siin karaa. Kolley hadda ma rabo inaan kasii hahadlo. Waayahay, ninkan Jabra lagu magacaabo meeshii uu tago balaayo waa tagtay. Malaysia uu tegey, cabaaro maaragtay dadkii way soo dhaweeyeen, waa la casuumay oo nin fiicana laga dhigay. Ugu dambeyn in badan siduu u lahaa hadalkiiya laygu dhejiyey, hal mar uu soo tufay.
Ninkan hadalkii haba soo tufee yuu ku bilaabay dadkii social media ugu sharafta badnaa, dadkii social media ugu qiimaha badnaa, jug hal mar ku qarxiyay. Haddaba Amiira iyo Cayda arrinkoodii oo dhammaystiran halkan igula daabo iyo waxyaabaha muuqaaladoodii bal ku saabsan. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar, muuqaalkana like saar, usii share garee saaxiibadaada. Waxaad ila daabataa muuqaaladani oo ku caddaynayaba arrinka ka jira maanta social media dhanka Maleesiyaba.
Jabra, dhalinyaro badan oo xanta raadiyaad maanta meel waxay ugu qorayeen: "Jabra, maxaanu kuu dirsannay? Lacag baanu waa ku dirsannay inaa xanta noo keento. Waa kan xanta noo." Waa Jabro, yaan lagaa waalin. Telegram baa noqotay Jabro. Adigu ha ku waalaano berito adoo caawa live soo galo, video wata oo waxaad tirahdaa hebelaa la soo qarxiye dhe. Yaana ku waalin, xan layne commentigu dhugla, yaana ku waalin, yaanu kaa waalin. Haddaan kusii digayaa maadaama jaraalkii Daaroodaan ahay, yaan lagaa waalin adeer. Xan baanu kuu dirsannay iska leeyihin. Meer guriga iska jiifta, gabar yaroo guriga iska jiifta, halkaas iska jiifta weeyo, saas iga baashaalayso haye.
Qarxiska Ceyda iyo Amiira waxaa la isla daba ordaaya maahan wax ceeb ah ee waa dagaal ay garaafiis gaarsiiyeen. Waxaana soo kala dhex galay Cimraan iyo Adno. Amiiri iyo Ceyda qol ayay ku jireen. Ceyda ayaa wuxuu wacay Sundus, asiga oo rabay inuu isku keeno Sundus iyo Amiiro. Kadib Amiira ayaa Ceyda dharbaxta ku dhufatay. Waxaa la wareejinaya oo dhan waa dagaalkaas yar. Qofkii muuqaalkaas rabo luuqaha igala soo hadlo.
Dagaalka u dhexeeya Team 27 iyo Jabra wuu sii adkaanaya, xaaladda ayaanu kasii baxaya. Dagaalkan inuu qarxana waxa ka shaqeynaya waxaa weeye waa reer community. Waxaad ogsoonaataan horta, reer community daraama la-aan ma noolaan karaan. Waxa ay taagan yihiin daraama hadday dhammaato waa inay daraamo kala bilaamataa. Waxa ay ka shaqeynayaan Team 27 iyo Jabra sidii ay hadda madaxa iskula geli lahaayeen, bartaana ay uga soo bixi lahayd sirooyin badani. Hadda waxa ay bilaabeen Jabra inay commentiya u qoraan markuu live soo galo. Tusaale ahaan xalay oo kale Jabra team Malaysia waxaa yidhi oo commentiya loo qoray. Jabra wuxuu dhahay: "Dadkan Malaysia ku nool ee youtuberada ahow, haddii aad rabtaan inaan wax idinla duubo, waa inaad Sundus cagaha ka dhukantaa," buu dhahay. Markaa Jabra wuxuu inoo caddeeyey in gabadha Sundus ayaala loo yaqaano inay is haystaan qaar badan oo youtubera ah oo Malaysia jooga. Marka YouTube-ka ayay dib ugu noqonaynaa. Sundus yay hadda wax la duubtaa? Waxay wax la duubtaa waa ninka loo yaqaano Cumayr iyo Saki Soomaali. Jabrana yuu ogolyaho uu YouTube-kooda kasoo muuqdaa? Waa Cumayr, Sundus Ayaale, Saki Soomaali. Intaas ayuu ogol yahay. Intaa wixii kasoo hadha automatically reer committee waxa aynu u qaadanaynaa inay Sundus Ayaale ishayaan. Sidee idi yeelay Amiira Qurux, King Cayda iyo Adna Channel iyo walaalkeed, kuwaasoo dhanna waa team gaara. Taliya Kaashay isagu waa ruufyaanka meesha wararku kala keena iyo xamooyinka soo baxsada. Isagu intaa ma hayn karo, wuu inoo soo daynaya. Isagu waa dhexdhexaad sida aniga ii muuqata. Daraamadana waa qeyb ka mid a. Ninkani waa wariyaha daraamada anigu sida aanu arko. Hadda haddana maanta waxa ay bilaabeen reer community inay Amiira Qurux u ballamiyaan. Iisheeg Jabra. Amiira Qurux ayaa waxa ay u qoreen reer community: "Nayaa walaalo, ninkan dee had iyo habeen kaa soo hadlaaya ee ku bahdilaya maad iska celisid?" Wax noocaasoo kale waa ilaaway qoraalkii, halkan ka akhrista. Kadibna Amiira Qurux waxay ugu jawaabtay: "Aamusnaanta aan ka aamusanahay ayaaba bahdil ugu filan," bay leedahay. Yacni Jabra waa iska qaylqaylinayaa mooyaane, annagu waaban bahdilaynaabo, lamaba hadalnaba, meel uu taagan yahayna ma istaagno. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reer community ayaa daraamadan ka shaqeynaya siday u qarxi lahayd. Reer community, aan idila taliyo, Rabadaan ayaa soo dhow. Haddaanu sheekadii ciyaal Xamar iyo ciyaal Hargeysa aanu kasoo baxnay, inaga dhaafa, daraamo kale taaguma hayno. Rabadaantu haynaga baxdo. After Rabadaan wax kasta aan sameyno. Rabadaantu wax yar baa ka dhiman, bishii Shacbaan waa sii dhamaanaysaa. War daraamadan inaga daaya. Mise reer community idinku daraamo la-aan ma noolaan kartaan? Jabra xaggan wax looga qorayaa, taliya Kaashaba halkan live laga soo qabanayaa, kan kalea wax loo qorayaa, xambaasaa loo raadinayaa. Maxaa Malaysia ka socda? Malaysia waxa ka socdana cid og ma jirto ilaa iyo hadda. Waa la yaaban yahay meeshaas, waa meesha keliya taa ka yaabay. Waxaa isqabsadaan, hoostaasay cagaha iska jaraan, laakiin daraamadoodu banaanka uma soo baxdo, iyagunbaa isku quumsada. Yah, markaa sheekadan bal waynu la socon doonaa wixii kasoo baxa, laakiin anigu intaasaan idiin tuura reer commitio. Meeshanna wax badan ayaa soo socda, dagaal weyn ayaana meeshaa ka qarxi doona aniga sida ii cad. Bal waynu eegi doonaa sida ay wax u socdaan. Aadna waa idiin salaamaya, balfalowda ii taabta.
Malaysia micnaha waxa ka socda haddii aan kula wadaago, maskaxdaada wax galaysa ma ahan. Dad ayaga shalay aan isku baranay, saaxiibo ahaa, ceesho milix ahaa, saxan wax ku wada cunaya, ayaga wada qoslaya aan arkayna, kaamiradaha waxaan ka arkayna wax ka jira maba lahabo. Mid walbaba midka kale ayuu wuxuu rabaa inuu cirib tiro.
Uu baaba'sho oo sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisaba uu dhulka la galo, inuu dad ka soo horkeeno ayuu rabaa. Mid jecel ma lahan midka kale horumarkiisa. Waa reality-ga saxda ah marka aan kuu sheego. Waxa ay jelayaan ay leeyihiin oo dhan saaxiibaan nahay, saanaa nahayna, wax ka jira ma laha. Mid mid aaminsanna ma laha. Waxay iska wada hayaan ayaga dhanba fiidiyooye ayay iska wada hayaan, ayaga dhanba dabagur ayay isku hayaan. Ayaga midba midka kale ayuu wuxuu ku raadinayaa faar. Waxaa lagu leeyahay, like, guri haddii la imaado, musqushiisa lama isticmaali karo, jikadiisa lama isticmaali karo, qolka intaad geshid dharka inaad ka badashid, maadaama fiideo oo duubaysid dhar kale inaad soo xiratid xitaa ma awoodaan inay sameeyaan. Waa midda sababtay in hoteelo la aado, hoteelo la kiraysto, markaas lacagta la bixiyo hal hotel wax lagu kiraysto. Micnaha kalsooni darrada meeshaas ka jirto ma aamini kartid. Dhibaatada gabadhan muxuu ahaay hadda la wadwadana, qofka ka dambeeya mise dad ka dambeeya haddii aa ogaatid, micnaha maskaxdaada wax galaysa ma aha. Balse aniga waxa hadda micnaha tataabanaya ma lahan. Wixii jiraba cakaaray imaanayaan. Soomaali waxay ku mahdaa, wixii jiraba cakaaray imaanayaan. War la uumba uumbeeyo way ka cakaroon, wixii la qarqariyo ayagaa bannaanka ayaga iskeenayaan. Qof kasta oo micnaha jecel qof kale dulmigiisa jecel mise ceebtiisa raadiyo, ceebtiisa unbaa soo baxayso. Haatanba adinka ayay dan idiin tahay. Iskaga fogaada waxyaabaha lugaha aa kula jirtiin. Haddii kaleeto adinka ayaa meesha waxaa ka qaadaysiin magac darro iyo ceebtii adduunka iyo in micnaha Soomaaliya oo dhan bay afartan kusoo fiicdo. Qof kale ha raadinin ceebtiisa. Idin salaamaya, peace.